Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Waa warkeeni afraad, bishu waa 10. Bal aynu ku bilaawna wararkii ugu dambeeyey Iiraan iyo wadahadalkii Maraykan iyo Trump. Horta baskaynu saarnayn ee ahaa hubbaa Maraykan ka dhammaaday oo aanu lahaa waxaynu saarnayn saddexdii cisho ugu dambeeyey wuu inaga soo gabagaboobay. Baskaas wuxuu ku gabagaboobay Trump oo yidhi: haddii aan weerar Iiraan ku qaado natiijo ka keeni maayo, maadaama 6 bilood aan natiijo ku keeni waayey, weerar aan qaado 80 cisho ka hor doorashooyinka natiijo ku keeni maayo. Maxaad siisanaysaa, Trumpo? Waxaan siisanayaa, buu idhi, in Iiraan ay Hormus furto, anna aan ugu daro 60 cisho oo xabad joojina, kadibna ay weliba ay Iiraan ku furto Hormus bilaa rusuum iyo bilaa lacag. Intaasaan siisanayaa, buuri. Waxaa kale Trump ka dhawaajiyey inay isku beddeshay arrintii chess oo xoog xooggii meesha ka baxay, ciyaartii la odhan jiray shatranj ama chess-ta af Soomaaliya ku garmay wax la ciyaartaasi ayay isku beddeshay, buuri. Markaa xooggii uu dhammaaday. Marka haddaan Trump ahay, waxaad igu imanaysaa nin weyn weyn oo khabiira oo chess-ta yaqaana oo qalcadda iyo muxuu ahaa faraska iyo bishopka halkaa aakhira u diraya inaan ahay. Waay, su-aasha isweydiinta hore, Iiraan saa Trump ku dayn doontaa oo intaa inuu guul ka dhigto? Ileen qof walba u arkay inaanay guul ahayn, laakiin inuu guul ka dhigto oo Trump uu nabadgeliyo 60-kaa cisho ku tago doorashadii la odhan jiray, ii sheeg, midtermka ee 11aadka dhacaysay, ma dayn doontaa? Yaa kale, Israa'iil iyada laftirkeedu hawshasaa ma ku dayn doontaa? Meeshu meel arrinta xagga siyaasadda meel sensitive ka maraysaa. Bal marka horta baski wuxuu kusoo gabagaboobuun Trump oo yidhi: aniga intaa dambe doorashada ka hadhay, saddexdaa bilood, 80-ka habeene doorashada ka hadhay, waxaad igu ogaanaysaan inaan ciyaaro baasha la dhahdo shatranj. Bal haddaba Doctor Liqaa Almaki ayaa wuxuu inoo sheegayaa bal halkay baashu kana xilmi karto kana furmi karto, iyo Iiraaniyiintu inaanay deynayn Trump ilaa ay ka qaadaan wax intaa ka badan, iyo Israa'iil oo iyaduna meel kale ka soo miliqsanaysa oo rabto inaanu heshiisku sidaa fudud aanu ku dhammaan. Soo dhowaada.
طرح الزملاء الآن هناك محورين. الأول أن هناك احتمالات هدوء على الصعيد الأمريكي.
Waayo, wuxuu ihi horta waxaa jira ixtimaalaad huduu oo ah yacni inay arrintu degto oo yacni dee dagaalka la dejiyaa laga yaabaa.
وبالتالي تراجع احتمالات الحرب مع الولايات المتحدة.
Sidoo kale inuu dagaalkii taraajuc, macnaa dagaalkii dib u dhacay oo aanan dagaal dambe la qaadin, oo dagaalka yani inuu dagaalkii dee sasaantii dagaalkuna ay degtaa ayaa iyaduna suurtagala.
والثاني اللي اتفقنا عليه أمس أن هناك فعلا إمكانية لقيام إسرائيل بعمل منفرد.
Waxa laakiin suurtagala, buu yidhi, Israa'iil inay ku dhaqaaqdo camal munfarid, yacni howlgal milataro iyada u gaara inay ku dhaqaaqday arrinta ku kala kicinayso. Arrintaas waa suurtagal, buu yidhi.
يقلب الطاولة على الأقل.
Taasoo ah inay miiska xag kale u rogto.
ويحقق أهداف، يعني يقلب بأهداف استراتيجية ليست غائبة، يعني مو فقط سياسي لصالح نتنياهو.
وبالتنسيق مع أمريكا.
Weliba uu ku xaqiijiyo, buu yidhi, ahdaaf istaraatiijiya oo ninka la yidhaahdo Netanyahuna uu ku helo yacni support doorasho, maadaama doorashadiisii la gelayo.
ممكن بعد التنسيق وحتى بدونها.
Laba mid waa suurtagal, buu yidhi: inuu Maraykanku la tansiiqiyo oo ay wada galaan iyo inuu keligii ninkaasi uu tallaabadaa qaata Netanyahu la yidhahda.
لكن أنا أعتقد الأمور مو بهذه البساطة، شوية معقدة أكثر. أول
Haddaan ahay, buuhi Liqaano, horta arrintu inaysan u fududay u malayn maayo. Waa arrinta inagu baynu ka shakisay haddii inay arrintu san u fududaanayso oo Trumpna uu shatraanjkiisa iska ciyaarayo, odhanaya 60-kayga ceshanaysiiya, doorashadaana aan ku gaadho iyadoo 60 cisho Hormusna furnaa, lacagna aan la qaadayn, dagaalna aanu jirin, intaa isiiya. Inay sheekadu sidaa fudud ahaanayso anigu u malayn maayo, buuhi doctorku.
أولا كلام
التصعيد أم التهدئة أو المشاكل كل؟
بالضبط، يعني الأمور ليست كما تظهر يعني.
Horta umuurta sida u muuqata maaha, buuhi, umuuruhu sida u muuqdaan maaha, baliikaadiya.
ما يظهر بالسطح الآن هو أنه ترامب مو بالآن، مو اليوم مع أكسيوس، هو من نقل عن رئيس الأركان العامة كلام عن ضرورة إيجاد استراتيجية خروج.
Waxaynu asbuucyadii ugu dambeysay inaan haynay, buu yidhi, in la diyaariyo oo aynu ka maqlayno Axios iyo jariiradaha la mid ah inuu Trump diyaar u yahay inuu dagaalka iyo khuruuj uu ka baxa meeshii.
قبلها قصة الذخائر والنقص الذخائر بدأ
Iyo qisadii ahayd yani artillerygii baa dhamaaday, hubkii la ridayay baa dhamaaday.
ينطي يعني ذريعة، وهي كلها تسريبات، تسريبات مقصودة مش تسريبات غير مقصودة.
Kuna darsa, buu yidhi, tasriibaad maqsuuda waxa weeye, yani waxa weeye wararkan waa warar ogaan White House u sii daayey si uu Trump marmarsiyo ugu helo, uu idhaahdo dee sarkaalkii ciidamada ugu sarreeyaabaa ileh anuu nin adag baanoo Trump baa la idhahdaa waan dagaalami karaya, Iiraanna jilbaha dhulka ku dhufan karayaaye, laakiin waa inaan saraakiisheeda dhegeysto. Ninkii waddanka ugu sarreeyay ciidanka haysta hadduu idhahdo wax la ridaba lama hayo, maxaana Trump loo haystaa? Marka Trump dariicuu samaysay. Marka tasriibaadkan loo dhiibayey jariiradaha amba wararkan jariiradaha loo dhiibayey ilaa sida sirtaabay kusoo baxayaan.
Maqsuuda, qaar loogu talagalay bay ahaayeen buu yidhi.
ينطي ذريعة للتراجع، انه احنا راح نتراجع لأن ما عندنا أسلحة، ولأنه رئيس الأركان والتوصيات العسكرية تطلب هذا، وبالتالي مش لأنه أنا يعني قائد أو زعيم غير قوي أو غير مبادر، لا.
Waka anigu ma yani ma ihiye saciim adag baan ahay, laakiin dee dakhaahirna lama hayo, ninkii ciidanka haystana saasuu yidhi, marka saasaan dagaalka ku joojiyey.
الجانب العسكري أو المستوى العسكري يطلب. واليوم هو يتحدث عن تهدئه، ثم ان الأمور وصلت إلى طريق مسدود، وفعلا قصة
Waay kula darso arrintu waxay gaadhay buuri meel xidhan, dariiq masduud, yacni natiijo dagaal in wax keenayo iyo arrintaas way xidhantay.
الذخائر حقيقية، يعني قصدي ان كانت فعلا كما ينشر فهي سبب واحد، يعني خلاص هو هذا السبب الرئيسي.
Haddaynu xataa uba dhabayna buu yidhi oo runtaa laga hadlo ay dhab noqoto inaan dakhaa'ir lahayn iyo altalali la rido, dee waaba sax buu yidhi, maxaa lagu dagaalamay? Lama hayo dakhaa'ir.
يعني إذا ما عنده قوة كيف يحارب؟ طيب، السؤال هنا، أني ما يخالف، أمريكا ممكن تصل إلى هذا الطريق وتقول لهم مع السلامة وخلي الحصار، خلي الحصار، وإيران ممكن بعدين تتضرر أكثر، لكن السؤال
Waay su-aasha waxa weeye haddana tan Maraykanka sii daynin yeellaba inuu Maraykanku saa ku tegey, laakiin uu sheekada ku daayo inuu xisaarkii iyo dhinacii dhaqaalaha halkan imka taraamacaanina uu leeyahay, yacni dhaqaalahan Iiraan ka weeraraya, dhaqaalahan focuska saaraya, baashi shatranj bay noqotay oo chess baan anaga Iiraan wada ciyaarayna. Hadduu intaa Maraykan ku daayo hee.
السؤال الأهم، هل إيران ستقبل بذلك؟
Waka su-aasha ugu muhiimsan waxa weye, Iiraan saa ma yeeli doontaa? Iiraan in sidaa lagaga tago oo filimku Trump saa iskugu beegbeegsanaado, Iiraan ma yeeli doontaa?
إيران الآن حينما أمس كان محسن رضائي يتكلم واليوم ذو القدر يتكلم عن نفس القصة بوضع شروط، ذو القدر اللي أصبح مستشار سياسي لخامنئي، يعني هو كان أمين عام والآن أصبح مستشار سياسي، يتكلمون اثنينهم عن شروط جديدة، ست شروط وضعت على الولايات المتحدة كي توقف الحرب.
Waka durtaba Iiraan saqafkeediiba kor u qaaday buuri. Kii Qaalibaaf ee la bedelay iyo Muxsin Ridaa'igii maanta loo dhiibay majlisul amniguba lix shardi bay keeneen oo habeenada hore aynu kasoo sheekeynayna. Arrintan waxay ku keeneen waxa weeye yani ma ka tegayaan tii weyedi, ma ka tegayaan? Lix shardi bay keensadeen oo Trump dagaalka ku joojin karo.
ضافوا التعويضات، رفع
Tacwiidaad baan rabnaa oo ah magdhow.
العقوبات بالكامل.
Cuqubadaho kadigood la qaadaan rabnaa.
تعويضات ورفع العقوبات واطلاق سراح الأموال إلى
Iyo in xoolaha la sii daayo. Arrintaas hadda waa arrimihii dagaalka ku bilaabeen buuri, waa arrimihii Iiraan tii maalintii horeba ay codsanaysay.
اخره، وطبعا سحب القوات الأمريكية.
وموضع أيضا أمام البرلمان الإيراني.
هذه النمط من التصريحات، الرفع السقف هو أيضا استباق لامكانيه قيام الولايات المتحدة بهذا الاجراء. وهذا الاجراء بالمناسبة احنا من أول يوم بالحرب كنا حاطين بذهننا.
Waa ka hortag buuri inay rabto inay Iiraan kaga hortagto inaanay Maraykanku arrimahan kaga horrayn oo aan hadhow waxba ka siisan. Marka waxay leeyihin mar haddii uu Maraykan dib u noqday, yaanu hadhow inagaga gadan haddana wax kale aan idinka siisanaya inaan cuqabataynta idinka qaadee. Imika qaad, imika Trump qaad, soo ma tegaysid imika Trump haa, cunabatayntana imika qaad, naaw qaad, lacagtaydinana sidaad naga xanibtay, ii sheeg muxuu ahaa, ciidankaagana meesha kala bax, nabadgelya dee Trump iminkayna kala gur kala deeg.
انه ترامب يترك كل شيء ويقول لهم مع السلامة.
ويعلن النصر.
يعلن النصر ومع السلامة، يعني أحد أعضاء
Waayo arrinta kale waxa weeye yuclin nasr waxa weeye inuu guushiisa sheegto, idhahdo arrin waan guulaystay. Marka tusaale soo qaaday, wuxuu odhanayaa xataa naa'ib doqnaamadiga ka mid ah oo baarlamaanka Maraykanka ka mid ah wuxuu yidhi xataa war safqad sayi'a Iiraan nooga qaado, dhiiqadan Trump kaga soo baxa. Eeg hadda safqad sayi'a oo yacni safqad waxa weeye yacni heshiis hadduu doono inaga haynagu foorare eh, laakiin Trump bal dhiiqadan ka soo baxa.
مجلس الشيوخ مورفي يقول أنا أوافق، هو ديمقراطي، انه نوافق على صفقة سيئه مع اولا، ثانيا ترامب صحيح، لكن هل توافق إيران؟ هذا أول. لذلك هو نعم هذا صحيح، يعني يبقى وحده حتى مع حزب الجمهوري. لذلك هو نعم هذا صحيح، لكن هل توافق إيران؟ هذا اولا، ثانيا
Waayo Iiraan sidaa ma ku dayn doontaa? Waa ta koowaad.
ترامب شخص كثير التحول في
Qodobka kale waxa weye ninkan Trump la waa nin isbedbedela oo hore intaa soo aragno. Waxa weeye Trump dee hadalku maanta yidhi berru dafiraya.
مواقفه، وكثيرا ما كان يقول شيء ثم يقول ضده في نفس اليوم أو اليوم التالي.
Waka maanta odhanaya hadalka berri buu dafiraya Trump.
لذلك إذا كان لعبه الشطرنج هذه اللي صورها وجدت إيران وكسرت عنده حصان أو قلعه.
قتلته.
Waka haddaynu shadranjka laba ciyaarnaba ay qalcadna ka qaada buu yidhi, oo qalcadda waxa weeye waa qalcaddii muxuu ahaa, farasna ay ka jabiso Trump, laga yaabaa inuu haddana berri yidhaa weerarka dib u soo qaadaya.
وخلته يعني محرج، ممكن لا يروح يهاجم الوزير. قصدي أنه هو ممكن يستفز. إيران الآن ليست في وضع الهدوء المقابل، يعني ما
Waka Iiraan maanta wadcigeedu maaha alhuduu almuqaabil. Hadduu Trump huduu iyo deganaanshiyo doortay, Iiraan maanta iyadu chance bay haysataa. Marka deganaanshiyaduna la dooran mayse dee wax weeye wada dhaaf. Iga wada dhamow Trumpow, iga wada dhammow weeye Trumpow.
تعطي هذه الميزة، ليش تعطي هذا الامتياز وهو
Maxay imtiyaaska u siinaysaa buuri? Maxay chance u siinaysaa?
في حالة تراجع؟
Isagaaba xaalad taraajuca Trump iminka ku jiro, dib u noqday soo maaha? Waa inay haddaba dabada kasii, waa inay laba sii sudhaa wey.
العدو أما تخليه ينسحب ويروح مع السلامة ونخلص منه، أو تقول له لا أخويا، احنا بيناتنا حساب، نعم أنت صحيح خسرت مع السلامة، بس أنت قتلت لي المرشد الأعلى.
Waka xisaabaa ku taala, qatalta almurshid alaclaa, waxaad ninkii ugu sarraysay baa dilay ee Aayatullah baa dishay kow.
ونص والقيادة كلها.
Iyo hogaamiyaashoo dhan baa dishay laba.
ودمرت البلد.
Waddankii baad burburisay saddex.
وخسرتني مئات المليارات.
Intaasoo milyan oo dollar baad i khasaarisay Trumpow.
التعويضات، يلا أعطيك الفرصة تنسحب. هذه المسألة إن إيران ذهبت لها، ما الذي يمكن أن يفعله ترامب هنا؟ طبعا أنا مستثني
Haddii haddaba arrimahan Iiraan ayadu kulayliso, Trump muxuu samayn doonaa haddaba? Hadday Iiraan kulayliso, Trump muxuu samayn doonaa?
الآن متغير المنطقة ودول الخليج اللي هي عالقة بين الطرفين وستتضرر
Iyada haddii iyada ka kaalay buuri dowladaha Khaliijka iyagu labada choiceba ku de dhibaato ku qabo, oo haddii la deganaaday, haddii la socno qabataytiya, haddii la dagaalamo iyagu dhibaato ku qabo, kuwa iyaga ka kaalay buuri.
من أي نتيجة. هذه أنا تاركها، احنا هذا راد حساب خاص، لكن نتكلم فقط عن يعني عازل متغير المنطقة، نتكلم فقط عن متغير الأعداء المباشرين، إيران وإسرائيل وأمريكا. إيران في ظني لن تسمح لترامب بالانسحاب بدون أن يدفع تكاليف.
Waka باختصار يعني Iiraan ma fasaxaysa Trump ilaa uu takaaliifta iyo costku iyo damageku geystay ilaa uu bixiyo, fasax mayso. Waana caadaan Iiraaniyiinta ku naqaano wey.
وهذه إشكالية كبيرة. هو ده يفكر ينسحب.
لن تسمح له.
لن تسمح له لأنه قادرة على أن تبقيه في حالة صراع.
Waka waxaanay awooddaa inay xaalad siraaca ay dagaal ku joogsiiso. Su-aasha isweydiinta loo mashtaale waxa warku fidigu iga dheeraaday: intee in leeg bay Iiraan sii push garayn kartaa Trump? Push, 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 yani intee in leeg bay sii riixi kartaa? Intee in leeg bay farta kusii wadi kartaa Trump? Trump ma gaari doonaa marxaladeennii? De waa barta, waa circlekii weeye. Allah inaan habeenkaa circleka idiin sheegay, waa circlekii weeye. Iminka Trump baa saa baraf u ah, waa lagu kulaylinaya, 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 bartii buu tegaya, haddana caawan darbadii qaadaya wey. Iiraan baa hadda odhanaysaa maya, u kaadi, waa telefonka casaa baa soo dhacaya, waa tabta ku sheegay wey. Maxaa imika hadda marxaladeenu gallay? Waa maxay? Waa marxaladii Iiraan ay dee cancarteeda akhriyeysay wey. Bal adiga say kula tahay warkan siduu kuula muuqdaa? Commentka nagula wadaag. Ma tahay suurtagal ninkaasi inuu isa sawir saa u sawirtuu leeyahay ciyaarta shatranj baan ka dhigo, chess baan ku ciyaarayaa oo xilligaasaan doonaya inaan ka baxo, doorashadaasina ay pressureka ugu badan ay ku haysa imika, oo uu rabo inay 2 bilood hawshu deganaato marka doorashada la tegayo? Waxaan waa psycholojiyadda dadka maarata Maraykanka ee codaynaya loogu talagalay in arrintu 2 bilood ka soo wareegto iyadoo ay degan tahay. Hormusna oo loo furay oo lagaga qaaday lacag la'aan, muxuu haysiisan doonaan Iiraaniyiintu? Aad baan idiin salaamaya, warar kale waa inoo soo wadaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.